Dowladda Maraykanku waxa ay lumin doontaa fursad muhiim ah haddii ay kusii dheganaato siyaasadda duugowday ee Soomaaliya mid ah, waxaana ka faa'iidaysan doona fursaddaasi dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Sidan waxaa lagu yidhi warbixin lagu daabacay wargeyska Ynet News oo isagu ka soo baxa magaalada Tel Aviv ee Israel. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo wargeyskan uu qoray waxa uu ku tilmaamay Somaliland inay ku taallo bogcad istaraatiiji ah oo muhiim u ah dalka Maraykanka haddii uu ka faa'iidaysto fursaddan, islamarkaana uu Somaliland si toos ah ula macaamilo. Warbixintani waxa ay Somaliland ku tilmaantay inay tahay meel xasiloon oo ay ka jirto dowladnimo, islamarkaana hanaan dimuqraadiyadeed oo awoodda si nabadgelya loola kala wareego ay halkaasi ka jirto waa Somaliland. Sidoo kale waxaa warbixintan wargeyskan uu qoray lagu sheegay inay Somaliland wakhtigan xudun u tahay arrin ka taagan dhinaca gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, iyadoo oo si weyn diiradda dunidu ay Somaliland u eegeyso. Dekedda magaalada Berbera wakhtigan waxay tahay bartamaha loolan caalami ah, iyadoo oo Shiinaha, Iiraan, Ruushka ay xoojinayaan gacan ku-hayntooda marinkan muhiimka ah. Maraykanku waxa uu halis ugu jiraa inuu lumiyo saaxiib muhiim ah oo ku yaala Geeska Afrika haddii uu kusii dheganaado siyaasaddiisii hore ee duugowday ee Soomaaliya mid ah, ayaa lagu yidhi warbixintan uu qoray wargeyska Ynet News. Warbixintani waxaa kaloo intaasi sii raacisay: sanado badan Somaliland waxa ay u shaqaynaysay sidii dowlad madax bannaan oo dimuqraadi ah oo xasiloon. Hase yeeshee Washington waxa ay weli ixtiraamaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu wakhtigan ah mid fashilantay, islamarkaana aan awood u lahayn inay dhulkeeda maamusho. Siyaasadda wakhtigeedu dhammaaday waxa ay Maraykanka iyo xulufadiisa oo ay Israa'iil ka mid tahay waxay ku luminaysaa fursad ay ku xoojin lahaayeen saldhig istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ay ku leedahay Geeska Afrika. Waxaana suurtagal ah haddii aanu Maraykanku ka faa'idaysan fursaddan in ay ka faa'iidaysanayaan dalalka Shiinaha, Ruushka iyo weliba Iiraan. Warbixintani waxaa intaasi ku sii dartay: Somaliland waxay si guulaha uga hortagtay kooxaha argagixisada ah, waxa ay si cad u diiday inay hoy u noqoto kooxahaasi. Taasi waxay muujinaysaa awooddeeda amni oo ah mid ka sarraysa tan Muqdisho oo ku gooldaraysatay iyadu inay ka hortagto kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab. Warbixintani waxa ay ka dhawaajisay in haddii Somaliland la aqoonsado ay qayb ka noqon doonto dadaalada la doonayo in lagaga hortago fiditaanka kooxaha argagixisada ah. Waxaana mar kale lagu yidhi warbixintan: halka uu Maraykanku ka bixin lahaa kaalmo dhaqaale oo ku socota dowladda musuq maasuq ah oo aan waxqabad lahayn ee Soomaaliya ah, waxaa fiican in ay si fiican ula shaqayso dowladda Maraykanku, islamarkaana ay saaxiib dhow ka dhigato Somaliland si ay diyaar ugu noqoto kala shaqaynta iyo burburinta shabakadaha argagixisada ah iyo weliba iskudaygooda ay doonayaan inay isku fidiyaan. Warbixinta uu wargeyskani qoray waxaa kale oo lagu xusay islamarkaana baaq loogu diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxaana lagu yidhi: Maraykanku waa inuu si dhaqso ah ula dhaqmaa islamarkaana ula macaamilaa Jamhuuriyadda Somaliland si ay gacan uga geysato in ay wada shaqayn toos ah yeeshaan Maraykanka iyo Somaliland, islamarkaana uu Maraykanku uga faa'iidaysto bogcadda istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taallo, gaar ahaana magaalada Berbera oo leh deked caalami ah iyo weliba saldhig ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Afrika. Wakhtigii Somaliland lagu cadaadin jiray inay tahay gobol Soomaaliya ka mid ah wuu dhammaaday. Su-aasha keliya harsan waa: ma ka faa'iidaysan doontaa Washington fursaddan, mise waxa ay u oggolaan doontaa in ay ka faa'iidaystaan dalalka ay sida weyn u loolamaan ee Shiinaha iyo weliba Ruushku?
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.